Hadda waraabahan waxaa rabaa markuu weynaado, maaragta, oo xoogeysto, insha Allah waxaa rabaa meel magaalada ka baxsan oo xayawaan u dhow raba inaan geeyo, insha Allah.
Ogow hadda xayawaanada waa loo soo dalxiis tagaayo, ugu yaraan waa in $1500 lagaa siiyaa.
Ma hadda wallahi daraada dad i imaadeen hadda kuwa maaragtay oo Soomaali hadda joogaan oo cadaan oo dalxiis u imaadeen. Ila soo hadlay yar kale oo iyaga dalxiiska geeya ila soo hadlay. Nin waxay leeyihiin dadkaas rabaa inay kula kulmaan xayawaankan, arkaan in meel lagu hayo arkeen. Taasi ayaa sharaf weyn inoo ah in dalkeena la ogaado in xayawaan meel ay joogaan, haba yaraadaan, laakiin xayawaan meel lagu hayo inay arkaan muhiim eh, mafahmiya?
Sheekadii waxaan soo xasuustay dhurwaagi hadda ka hor inta la yiri, "Dhurwaayo, caano ma taqaan?" Markaasuu yidhi, "Ma waxa madoobay muska la isaga dhiibaa?" Adduun caano dhurwaa la siinaya caawa ugu horeysa. War ninka ahlu janno waa, insha Allah, hadduu Ilaahay ninka waa shaqeeyey.
Yow, haddii aan xayawaankeena oo wada naxariisano, dadka qaar, inta ugu badan horta xayawaanka iyo baniaadamka inay simnaadaana muhiime, waayo labaduba waa wada nafley, way wada baahdaan, way wada xanuunsadaan. Marka inkastoo laakiin ay nagu nool yihiin, haddana aniga aan ka awood badan nahay inaan hoos u fiirino waayo. Haddad qaar wallahi kor u
Sii daaya, sii daaya walaalahay. 3700 ay daawanayso. Bin aadan haddaad gift u diri jirtay, maanta xawayaanaadkaas gift u dir walaalkayo. Wallaahi bilaahi tallaah. Aniga hadda kuwan shalay caynaya caynaya.
Ya.
Kuwan shalay aan caawinaya ee caynaya xalay. Marka walaalkayo, bin aadanka abaal waa abaal daran yahay, laakiin xayawaanku waa abaal badan yahay.
Fiiri, waxaa
Siga ninkaa wada bixi karaaye siduu sheegaya diyaaradaha iyo
Waa diri kartiin, waa wax walba waa diri kartiin, waa la baxi karaa. Fiiri, kitaab waxaa jira Qur'aankeena qoraayo la yiraahdo "Fadlul kilaabi miman labitha thiyaab". Xitaa eyga wuxuu ka fadli badan yahay dadka qaar oo dhar xirtaan. Dad waxaa jira markaa maanta abaal u gashid ama asaan u samaysid kugu jisaarayo. Aniga aaladan maraa liga caawiyey oo markii ugu horreysay lagu dhiirigeliyay halkan heerka aan ku joogo, waayo mar walba markii lagu dhiirigelinayo hore u soconay, mogtahay. Daahir Cali soo ahayd maraas la u tagay, maasha Allah, si wanaagsan qurux badan waa ku baxsaday, ma fahmaya? Hadda marka waxaa barabaa bani inaan imaamka soo dejiyo, insha Allah. Wallahi waxaan rabaa shelter weyn inaan u furo xayawaanaadkan, waxyaabo badan u baahan daaweyn loo dalbo, qaarkood loo dalbo.
Okay, ukaadi, 10 diyaaradaan dalbaynaaye. Diyaaradda ugu horeysa yaa dhiibaya walaalahay caawa? Magaciisa farta ku riixa ninka. Ukaadi, adiga hawshaad iska sii wado, anaa hawsha kusii anaa wixii hadlaya. Ninka waxa weeyaan xawayaanaadkii oo caanihii wixii siinaya waa ujeedaan. Bini aadan haddaad wax u diri jirtay TikTok intaad joogtay, caawa xayawaanadaas u dir. 10 diyaaradaa loo baahan yahay. Diyaaradda ugu horeysa wiilka magaciisa lagu dhufto, u dir dhurwaaga iyo yuraha caawa. Subaxii si fiican ha u quraacdaane. U dira walaalahay, u dira, u dira. Ajri xasan Allah idinka siiye. Xayawaanaadku u naxariista, xayawaanaadku u naxariista walaalahay. Wallahi Ilahay waa idiin naxariisanayaa.
Mar walba waxaa ugu fiican kuwa daciifsan iyo mar walba loo naxariisto. Haddii aad u naxariisin Ilaahay waxaa waaye maalkaad ku baxstid.
Ha, ukaadi, usug ugaas, ukaadi, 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 ukaadi. Diyaaradda waxaa soo diray aan follow gareeyay Kai Prime Kai. Meel allaale iyo meesha diyaaradda ka soo bixisay oo xayawaanaadka aad ugu talagashay wax ka badan Allah kugu bedelo. Xawayaanku cuno oo ku dhibaateeya Ilaahay kuma tuso. Diyaaradda labaad, sagaal diyaaradood baa hartay. Diyaaradda labaad yaa ninkaa ku dhuftay? Xayawaanaadkaas uu ninkaa quudiyaa, shaqo annaga aan qaban weynay oo aan ka faanno oon isku cayno ninkaa hayaa. War eyga ha taabanaa lagu leeyahay, war eyga ha u dhowaan, war yaanyuuraha ka fogow. Dhurwaa sidoo kale xayawaanaadka uu meesha ku hayo. 10-kaa diyaaradood, diyaaradda ugu horreysa kaay baa diray, tan labaad yaa diray?
Xariir, thank you saaxiib macaan.
Xariir Gacan, Xariir Gacan iyo BN baa kala qaatay.
Dadkan hal mar u
Ukaada u duceynayaaye BN iyo Xariir Gacal. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa dembigiina inuu Ilaahay dhaafo, dembi waalidiintiina inuu Ilaahay dhaafo, muraadkiina inuu Ilaahay sahlo. Xayawaanaadkaa aad diyaaradda u dirteen wuxuu ka qiimo badan yahay diyaaradda oo aad bini aadan caynayo qabiil u dir lahayd caawo, ama mid kugu reer ah oo reer kale u gafayo. Wax kaga qiimo badna caawo libaaxa diyaaradda aad u dirtay xayawaanaadkaas. Waa dhurwaa yar waxa meesha taagan.
In loo salxaad uu jecel yahay.
Dhurwaa.
Xayawaankan weligay maanan korsan mogta Idriso, laakiin hadda kastii hore ila joogo waxyaabo badan aan ka bartay oo asiga dabiicidiis ka mid ah.
Waa yahay, saddex diyaaradood baa la diray, toddoba diyaaradood baa dhiman.
Yaa diyaaradda afraad ku dhufanaya ninkaa caawa gobonnimada ka raacaya? Yaa xayawaanaadka jecel?
Hal mid haddaan ku darsado.
Xawayaanka markaad jeclaato ood waxa weeyaan caawiso ood garab istaagto ood u naxariisto, Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Been maahan, xayawaan badan maanta waxay ka fiican yihiin biniaadanka. Wallaahi biniaadanka aad arkaysaan intooda badan xawayaanada qaar dhaama. Marka walaalkayow, diyaaradda afraad magaca ninkaa farta ku riixa, u dir, u dir. Ilaahay dembigiina ha dhaafa, u dir.
Thank you.
U dira diyaaradda afraad. Xiniya dhir ma doonaan, weliba gabdhaha lagama hayo.
Waxa ugu baahi badanaha mataqaanaa, Dirisow? Horta caawa aad aad mahadsantahay in aadan kaaga mahadcelinayo dhalinyarada asaabta halkan ku jirto. Sharaf iyo karaama, jazaak Allah. Ilaahay dhammaantiin adiga abaalmariyo. Waxa ugu weyn ugu baahan, ugu baahi badnaa maalmaha raadina waxay tahay baasha la yiraahdo fekomta. Fekomta hadda saacadda inta joogo, wallahi waan bixi lahaa. Waxaa u bixi waxay tahay meesha waa mugdi, mobile aan wataa, meesha xarunta igu taalo maanta dhun aan ku shaqaynayay ilaa iyo meesha mootada laga raacay bay kala fogtaa. Hadda fekom wadalaa mid aan dhihi lahaa waa bixi lahaa. Subaxdii waxaa igu sii dara mooto meel walba aad, xayawaan walba lagu soo wacaa. Hadda beri intaasoo xayawaana ii balansay inaan aado, waxaan ku baxay waa qarashkii eega beri waxa ugu gadi lahaa. Marka
Sax waa, sax waa. Waxaa oo dhan maalaa la dhammaynayaa. Adiga shaqada hadda wado horta, aan intaa hadda soo gebagabayno, inta aan soo gebagabayno kadib aan gelaynaa. Adiga shaqadaa iska wado. Walaalahay, gaariga ayaa soo diray. Diyaaraddii hore ee u horreeyday Kai baa soo diray, haddana gaariga Kai baa ku celiyey. Dembigiisa Allaha dhaafo.
Thank you.
Kai ma wiil baa? I think Kai wiil waa. Wiil haddaad tahay dembiga Allaha dhaafo, gabar haddaad tahayna sidoo kale.
Hawan waa.
Hoos kusoo qor. Laba diyaaradood Xariir Gacal baa diray. Ninkaa dembigiisa Allaha dhaafo. Laba diyaaradood Xariir Gacal baa isku dhuftay, dembigiisa Allaha dhaafo. Kai hal diyaarad hal gaari baa laga hayaa. Guulayso Cabdikaafi, ninkaa masaakiintan waa caawiyaa. Allahu akbar.
Allahu akbar. Thank you so much, thank you so much.
Dembigiisa Allaha dhaafo iyo dembi waalidiintiisaba.
Lambar haddaa u baahan tihiin waa idin soo qora insha Allah. Dad badan aad tira soo dhaa arko muuqa lambar ma sheegi karaa?
Waxaa u sheegi kartaa lambarka.
Okay, lambarka ii qora 252 613 64 907.
06aan ka bilaabeynaa. 061 maxaa ku xoga?
Macnaha 252na hadaa ka bilaabi karta, 364 90 07 3.
Niyow, su-aal ku weydiiye lamarkaan usoo laabtee, waraabaha waxaa lagu yiri gusiisiinu leeyahay, marun baa saaxiibo?
Haa, maxaa?
Labadan ma isku leeyahay?
Maya, haa, niyo wax keliya lagu kala garanayn intaas waa. Kan waa nin hadda.
Si ku ogaat?
Waa aqaanaan nin waay kan.
Marka ninka waa nin, naagna waa naag, wax waa been marka.
Maya, way saxan yihiin labadaba, ninkii naagta way leeyihiin. Hadda cafwan, hal midaan qalday. Hadda kan waa naag, naag rabo inaan dhaho ninaan dhahay naag waa.
Okay, naag waa suu hadhow nin ku noqonaa marka waxba usoo baxaya.
Fiiri, anaa mid ku fahansiinayo. Waa intu soo aragtin, waa caadi, waa xayawaan, waa caadi. Mujeedaa asi.
Jawharaad, jawharaad, dembigaaga Allah dhaafo.
Thank you, thank you.
Ha.
Fiiri, fiiri ah kan wuu leeyahay.
Kaamirada ha usoo dhawaan, laga xirayaay. Waxa waa baalkii waa.
Ma xiraayo, ma xiraayo maleyna, anaaba caadi dad tusaabe.
Haye, bal na tus, bal na tus. Nolosheyda ma arka dhurwaa wixiisa. Waa laba shitoolaan maqli jiray, Hawiyaha yidhahda waa laba shitoole.
Kan wiilkii daciif waay, no daciif waay, kana ii fiican waa soo dhamaysnaa. Midin tusaa.
Tus inaan qancaan rabaa saxa, bal tusba. Wuxuu waxaa lagu yiri waa shafuule.
Fiiri ah, inta hal boqsana ku yaala.
Kow.
Kan labaad waa kan oo ka dhalaaya.
Labo. Labo.
Kan saddexaad waa kan oo ka kaadinaya.
Marka dabadii iyo wuxuu leeyahay duburkii baan dhahay, dabadii iyo wuxuu leeyahay bahalkii kale ee, dhadiga iyo kii labkaba waa leeyahay suugii.
Hadda intoo ka kaadiya ma taqaanaa?
Ha.
Afka hore oo ka kaadiya inta kan. Haddii markuu kaadinayo wixiis dhan war soo bixiya inta la cibaada la ilaahay ugistiis.
Marka saddexdiiba waa leeyahay meeshuu ka saxaroonayay ee dambe ee dabadii, shitadii iyo bahalkii kale.
Ah, wax doos geliya.
Waryaa, weligay been umalay jiray, weligay been umalay jiray. Dhurwaagu waa labey markii la dhihi jiray.
Hadduu Ilaahay idmo, waxaan keeni doonaa maraan liga maraan yani aan saas aan u dheereen, waxaan keeni doonaa libaaxaan keeni doonaa. Hadda haram cade ay soo socdo, fahmaysa, waxyaaba badan aa soo socda inaan keeno. Sagaarooyin hadda diyaarsan in la keeno la meela lagu hayaa, bakeelooyinka sidoo kale, dadiinka sidoo kale waa lasoo wada. Waxa dhan halkan inay dadkeena.
Real J, Allahu akbar, Real J, 2030-ka dembigaaga iyo kawaalidiintaada Allaha dhaafo.
Soo bax, waxbaan soo qaadanaya.
Waxama asagaa qaylinaya gurigaagu iyo hadigaanan maqli jiray. Alla, ninkaan waa igin adagya, ninkaan dhurwaayada iyo masaska guriga ku haysta. Anigu maba seexdeenba, ma seexdeen guriga hadda u martaya ninkaan. Waryaa, ileen waa run walaalahayow, ileen dhurwaaga niyow Soomaalidu been ma sheegto. Soomaalida waxaa ka maqli jiray dhurwaaga, weliba reer koonfurka waxay yidhaahdaan laba shitoole, reer waqooyiga shita ma yaqaanaan labeeb. Yacni bahalkii raggana waa uu leeyahay, kii naagtana waa uu leeyahay. Marka waxay dhihi jireen dadku, waxay dhihi jireen dhurwaagii yacni wasmada tegay lasoo wasay. Astaqfirullah. Af Soomaaliga iga raali noqo, iga raali noqo, waa isku dhex yaacay. Balaayaan arkay, saddex xabo oo isku dheganaan arkay. Markaas aniga dhanaa af Soomaaliga waa iloobaba.
Soo yiri mujeedaa.
Kuwan waa eeyihii miya?
Waa yariris waaye. Waxaan oo kale hadda haddaana maanta aan soo wadi lahayn oon xaruntan u keeni lahaa, Idrisow saaxiib, dhammaantood wallaahi meel aan ku soo waday lama fiirin karo, ma fahanti? Gawaariya wada dili lahaa halkii ay dhintana. Yani ani naftikii kama shaqeyna xayawaan kale inaan caawiyo deegaanka.
Hadda ma jiifaan bas waxay cunayaan?
Way jiifaan, way jiifaan. Fiiri, deegaanka nadaafadiisana way ku jirtaa. Iyaga hadduu meel ku dhinto, bacteria uu leeyahay, ur badan oo soo deynaa, dadka caafimaadkoodana hataa uma rono, ma fahanti? Marka in laga taxadaro hataa dowladda.
Iisug marka, iisug marka, iisug marka. Kontonkan buuxinaynaaye, laba diyaaradood baa konton ka dhiman. Yaa Ilaahay dartii xayawaanaadka wax ugu sadaqaysanaya? Walaalahay, bini aadam badan wax waad siisay, waa kugu caasiyeen. Kuwa badana qabiil wax ku siisay, waa ku caayeen. Kuwaad Ilaahay dartii wax u siisay waa kusoo aflagaadeeyeen. Bini aadamku waa noocaa. Xayawaanka ninka wax siiya xataa ma iloobaan. Anigu yaanyuuraan guriga ii joogta, i weydiiye. Saasay guriga markaan soo gala waa igu soo orday walaalkay. Kontonka laba diyaaradood baa dhiman. Ninka magaciisa yaa ku dhufanaya, farta ku riixaya, sii daynaya caawo, sii daynaya. Weligaa bini aadam wax baad siin jirta, caawa xayawaanka wax sii. Xaniyo dhirri ma doonaan, xaniyo dhirri ma doonaan. Sii daaya walaalahay. Ninkaa magaciisa farta ku riixa, kontonka hal mar buuxiya. Laba diyaaradood baa dhiman. Waa ay soo socotaa, waa ay soo socotaa. Dad alle wax siiyey. Laba diyaaradood baa dhiman. Kontonka magaciisa farta ku riix marka hore, inta aadan dirin ka hor farta ku riix magaciisa, farta ku riix. Waa ay soo socotaa. Qolox qoloxa arkaa weli. Waa ay soo socotaa laba diyaaradood haddaysan ka badan imaan. Si xayawaanaadka caanahooda caawa xaq waaye walaalkiis. Si wax badan bini aadam wax waad siisay, caawa bini aadam si xayawaanaadka. Sihaam, sihaamay, sihaamay, waxaa weeyaan wiilashaada wiilal ha dhalaan oo kuu duceey, dembigaaga Allaha dhaafo, muraadkaaga Allaha kuu sahlo. Xayawaanka saad caano caawa ugu iibisay, gurigaaga caano kama dhammaadaan. Yaanyuurku waa midaan.
Yaanyuru.
Hal diyaarad baa dhiman marka. Hal diyaarad baa dhiman kontonkii, hal diyaarad baa dhiman, hal diyaarad baa dhiman. Magaca farta ku riix, ninkaa magaciisa farta ku riix. Hal diyaarad baa dhiman kontonka. Wax badan ma aha, wax badan ma aha. Mike qabiil lagu qaadanayo, la iscaynayo, hooyadaa iyo eedii ku dhashay la leeyahay baa 2 milyan la isku dilayo. Soomaali adduunka inuu gudoomi rabo 2 milyan oo coins baa waxaa la isugu diray hooyadaa naclaa ku yaal laba noo isdhahaysa. Yaanyuurta caawa haddaa hal diyaar u dirta ka hor, adiga iyo kuwa yaa qiimo badan?
Annamiimu laa yadkhul aljanna, waa moogtahay qof saas ah.
Sii daaya marka walaalkay, sii daaye, sii daaye. 2 milyan baa waxaa lagu diray hooyo caydeeda, laandheere laandheere dhalay, doobiyaan ahay inta loo daaray. Waryaa, yaanyuurta iyo eyga iyo dhurwaaga, wallaahi hal deer haddaa u dirto waa ka qiimo badan tahay rag iyo dumar badan. Magaca farta ku riix ninkaa, kontonka ha loo buuxiyo hal diyaarad.
Galeerka ma idiin soo qabanaa?
Galeer kusoo qab ugaas. Sihaama u dambeysay, diyaaradda u dambeysay Sihaama soo dirtay.
Magaciisa farta ku riixa ninkaa, magaciisa farta ku riixa. Diyaaradda waa idinka go'daa. Dad alla wax siiyaa daawanaya. 4000 wax yar ma ahan, 4000 wax yar ma ahan. Ha, 4000 wax yar ma ahan, waa tiro badan. Ninkaa magaciisa farta ku riixa. Anigu xayawaanaadka aadan u jeclahay wallahi, I like them. Waa mayiiraan waay, waa mayiiraan. Waa baahanahay kuma dhahayaan, waa xanuunsanahay kuma dhahayaan, waxa weeyaan dharaan rabaa kuma dhahayaan, hurda ahaysa kuma dhahayaan, oona ahaya kuma dhahayaan. Xayawaan waa iska bahaay. U shub caanaha caawa. Lambarka haddaan qoraynaa, lambarka haddaan qoraynaa, konton horta u buuxiyey. Lambarka waa qoraynaa hal mar, kontonka hal diyaarada dhiman u buuxiye ninkaa caawa. Xaniya dhar ma doonaane. Hal diyaarad baa dhiman, kontonkii xayawaanaadka ha loo buuxiye caawa. Maska waa laydin tusayaa. Adigu mas jeclidiina, balaaya mas idin tustay. Maska maxaa ku jeclaateen? Naga daaya maskan. Galeerkaa laydin tusayaa, naga dhaaf, wax kale hana gelinina. Mas iyo howlaha wax weeyaan waa ka cararaa. Masaan rabaa bay ku leedahay. Hoosta horan kuu gel, hoosta horan kuu gel. Galeerkaa laydin tusayaa, annaga wax kale hana gelinina. Kaay waa kaasaa.
Waa kan galeer.
Meeshaa ka soo bixisa wax ka badan Allah kugu bedelo. Galeerka waa kaa.
Macnaha dadka maska waxay saas ugu jecel yihiin, mataqaanaa? Ma arkay mas meel lagu xanaanaynayo ama dalkooda wax walba waa xanaanaysanayna aniga aska leh.
Magac ma leeyahay?
Maska weli magac ma beenin. Intee ka bixi mataqaanaa? Maska intee keen mataqaanaa? Olkeyga soo dhex biyo wallaahi.
Asoo jooga.
Hataa hooyada in la dilo ma ogolo.
Hadda galeerkan isagoo yar maad keentay, ukuntii ku
Anaa soo koriyey, anaa soo koriyey. Weliba sawir oo waxaa ka haya yiris waxay ahaayeen, waxaan hayay falcon. Falcon mataqaanaa, sax?
Ha.
Falcon, black eagle iyo galeerkan waay. Marka black eagle qofa iga qaatay.
Maya, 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 kan gorgor waaye.
Maya, maya, gorgor maaha, galeer waay kan.
Noo mashquul. Ubaxey, ubaxey, dambigaaga Allah dhaafo. Ubaxey, ubaxa la follow garay, anoo follow garay. Ubaxey, nolow.
Bere gorgorka ma aragtid, Idriso? Gorgorka madaxuu ka cad yahay, no, intuu ka cad yahay. Kan galeer waa. Marka aniga waxaan leenahay laba galeer aan leenahay, galeer cad iyo galeer madow. Kan madoobaha waa.
Okay, marka galeerka waxaa la yidhaahdaa, galeerka waxaa la yidhahdaa falcon afka Ingilishka.
Falcon, ha, falcon shimbiraha dhan. Falcon hal shimbir ma mogtahay? Dadka saas uma fahansano. Falconka shimbir badanaa soo dhex galo.
Qaylo badan waxay yaanyuurta qaylo badnaa, saaxiibow.
Ya.
Yaanyuurta sida ilmihii kale u suuroonaysaay in aad meesha saartay rabtid.
In la qaaday rabta hawa basiiri.
Waayahay, waayahay, waayahay. Yow, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kuwa hadda wiilashii Soomaaliyeed from USA. Maxamed nin la yidhaahda baa diyaaradda soo diray. Maxamed iyo Ubaxey iyo dhalinyaradii kale kasii horreeyey iyo Kai iyo waxa weeyaan magacyadiina sooma koobi kara. Dembigiina Allah dhaafo. Walaalahay, sad xayawaanka u irsaaqaysaan Allah idiin irsaaqo, Allah idiin irsaaqo insha Allahu tacaala. Qabrigiinu ma sooma galo. Bini aadanka xayawaanka dhaamama sanadkan inaad wax siiso.
Waxaan bixinaya marka ugu dambeysa, waa idin duceynaya insha Allah, bixin.
Lambarkaaga noo qor marka hadda: 061.
364 90 07.
061.
Xayawaanka iska leh.
3.
90.
90.
07.
07. Haddaan kusoo celinayaa. Waxaa tiri 0613649007. Waa 0613649007. Magaca maxaa soo baxaya?
Aadan Cabdullaahi Cali ah soo bixiso.
EVC ma haysataa niclo yar mase taleefonkaana ku jiraa?
Maya, markay soo dhacdo waa arkaa, intaa ka arkaaba.
Haddii amay kusoo wacay.
Maya, maya, waa ku dumina.
Maya, ma iska xiri kartaa wicitaanka hadda wax yar?
Wicitaanka.
Taasaa wareer, micnaha waa ku qasayaan dadka.
Saaxiib yaal, ha iqasin, anaa ka codsana, ha iqasin, xilna ma haysto, mobile yar ma haysto, waa idin barya, ay soo wicina insha Allah, ima soo baxayaan.
Khalaas, insha Allah ima soo wacaya hadduu dhaa. Waa wax garad, waa wax garad, waa dad Ilaahay yaqaana ay daawanaya. Bini aadamkii dhibaa xayawaan, xayawaan cid dhibaysa male. Ha wicinina ninka, ha wicinina, yaa guulaysta laakiin.
Dembigiina Allah dhaafo, dembigiina Allah dhaafo. Okay, wixii soo dhaca xagga iga sheegayaa.
Haye, 36490 horta ninkaas saxan oo soo qoray Geedi kusoo celcelin insha Allah.
Geedi Goosaar ninkay ugu qoran tahay baa.
Nus dollar 92. Thank you so much.
Nus dollar lambar 92 u dambeysa kusoo dhacay. Ninkaa 100-kaa loo buuxiyo. Ninkaa 100-kaa loo buuxiyo, waa u buuxin kartaa.
Hal kale, hal kale.
Hal dollar kala soo dhacay.
$2 ii soo dhacayo. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin socdaa.
Ninkaa u buuxiya 100-ka, wax yar baa dhimane. U buuxiya, hal diyaarad kala qaata, hal diyaarad kala qaata. Magaciisa farta ku riixa. Hal diyaarad kala qaata, kala qaata. Xayawaan baad siinaysaa, kala qaata walaalahay. Xayawaanaadkaas caano lagu iibinaya, hilib. Ha u dira walaalahay, u dira, u dira.
Yo.
Oo kusoo wacayaan miya?
Wallahi billahi, wallahi gummatiin, wallahi nus dollar soo dhacaya Maxamed.
Way soo wacayaan no. Waa lagu soo wacayaa soo maa?
Wallahi gummatiin, wallahi billahi waa xaasidiin.
Balka war, maxaad u malaynaya markii maalintaad milyaneer noqoto cadow ilaa intee la eg baad yeelan kartaa? Hadda halkii nus dollarkii baa lagu diidan yahay oo ay kuu soo wacayaane, maxaad u malaynaya markaad wax hesho? Bini'aadamka saas waa walaalkii, bini'aadamka waa saas. Ilaa hadda waa la soo wacaya ninka. Balka war, waxaad samaysaa *21# garaac. Okay, dhan laguma soo wacaye, waa la soo wacayaa.
Ikaadi waa iska ikaadi ah, anaa xiraa ikaadi.
Haa, iska xir, iska xir, iska xir. Bini'aadanka saas waaye. Afartiina kuna idaawanaysa, bini'aadanka saas waa walaalkay. Adiga idaawanaya, qof wax kuu ogol ma jiro adduunka. Ama idaawanaya, cid wax ku caafimaad laguma ogolo, inaad wax hesho looma ogolo, inaad wax noqoto magac yeelato laguma ogolo. Bini'aadan xadi xaasid ma weynaysidba, xaasid ma weynaysid, ma weynaysid xaasid haddaad labisato.
Kusoo dhiibi doona hal sano, hal sano aad ku daaweyn kartid.
Qof Soomaaliya soo aaday hadda arki lahaa, anaaba kuusoo dhiibi lahayba.
Bas bas bas. Ho ho. Oo kaa jiifaha. Marka Haa.
Waraabihii.